Masjidul Bulutangi mise Masjidul Ubaya bin Kacab, insha Allah waa officially opened, waa dadka bulshada waa loo furay. Maxaa fiican iriddaas intay furnaato, dadka saaxanana laga warqabo, dadka saaxanana laga warqabo oo la ilaaliyo, nadaafadda la ilaaliyo. Maxaa ka sii wanaagsan dadka xaafadda jooga kulli lasoo loogu yeero safka hore intay soo galaan.
Masaajidkan waxaad wakiil ka yahay masaajidka rasuulkeena subanay salawaatullahi wasalaamu calayh. Wixii rasuulkeena subanay masaajidkiisa aad soo saaray inaad soo saaraa la rabaa. Waa warshadda muslimiinta, waa jaamacadda muslimiinta. Abubakr Sidiiq iyo Cumrulfaaruuq iyo Bedriyiin iyo macnaa Uxud iyo masaajidka rasuulkeena subanaay ayaa soo saaray. Masaajidkan waxaa la rabaa inaas dadkaas ayada soo saara, dadka oo xaafadda ee khayr fara badan Allah idin siiye. Ee masaajidkan hadda masaajidkan waa laidinku soo wareeji, dhaqaalkiisa iyo wanaaggiisa idinka ayaa laydinka rabaa. Maxaad masaajidkan ka soo saari doontiin? Waxaan rajaynaynaa odayaal waaweyn oo 60 dhaafeen inay masaajidka dhexdiisa ay qur'aan ku ballaawdaan oy dugsi ku ballaawdaan. Masaajidda gooni wax kale inaad soo saartiin aa laydinka rabaa. Masaajidda saan uma dhisna, waxaan fiyooraha kuma dhisna, waxaan dahabdahab kuma dhisna. Sidii masaajid kale aad ugu duwan yahay wax ku duwan inaad soo saartiin ayaa laydinka rabaa. Marka waa ducaynaynaa masaajidkan ninkii dhisay, Allaha u aqbala, Allaha u aqbala, adduuniya aakharaba faa'iida Allaha ku siiye. Dhismahan Allaha u aqbala, annagana kuwa ku intifaaca Allaha naga dhigi.
Waxaan leenahay cid walba oo wax ku darsatay Ilaahay subxaana wa tacaala kama dhumiyo. Ilaahay ajir badan iyo thawaab badan ha ka siiyo, nin horreey iyo nin dambaba, gaar ahaan walaalkeen Xaaji Aadan oo hadda xanuunsan oo Turkiya isku maqan yahan la yidhahay xanuun ahaaye, Ilaahay xanuunkaa ka caafiye, caafimaad Allah u soo dejiyey. Ilaahay wixii maaragtay xanuun oo laga daaweynahay daawadiisa Allah soo dejiyey. Mid masaajiddo badan sii dhiso oo khayr badan sii qabto oo sii noolaada Allah ka dhiga. Inta dhimatay oo aabihiis isku jiro iyo maaragtay waalidiintiisana Ilaahay jannaha ugu bishaareeye. Ilaahay sadaqada sadaqa jaariha ugu dhiga, tii asiga isku hirto maaragtay guryi jannada looga dhisa Allah ka dhiga, waalidiintiisa looga dhisa Allah ka dhiga, dunuubteenna dhammaanteen noogula wala dhaafa Allah ka dhiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadaas iyo khayrkaas hayto aanu Ilaahay ugu baryayna Ilaahay kama hoojiye, Allah naga aqbalo, annaga naga ajiiba.
Masaajidkan runtii ma tasawuraynin masaajida noocan ah ayaa xaafad yar laga dhisayaa, dad badan ma tasawuraynin. Subaxan markaan imaadnay aadaan ugu faraxnay, saan ugu faraxnay Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa Allah inkaga farxiyo dadka u saciyay in la dhiso iyo ninka walaalkeenna oo maaragtay inteeda badan xoolaha bixi iyo inta ka horreysiiyo Sheekh Warashaas kusoo darayba. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankooda Allah ku kabo, miisaankooda Allah ku kabo, miisaankooda Allah ku kabo. Inta jirrina Allah caafiyo, inta jirna Allah caafiyo. Ninka walaalkeenna oo muxsinka ah aas ugu horreeya Allah caafiyo. Inta waalidiintooda ay dhimatay waalidiintooda Allah gaarsiiyo. Inta waxa waaye jirrina Allah caafiyo. Intaa bacdigeed reer Buulatangi culammada waa in dardaarmiyeen, dardaaranka adinkana kuwa qaata Allah inka dhiga. Masaajidkan qiimaha badan oo quraxda badan oo gogoshiisa ay noocan tahay oo meelaha qurafaadkiisa markaan galnay aan la yaabnay, adinka ayaa idinku soo wareejisay. Sheekheena Sheekh Maxamuud baad uru sheegay, waa kama dhacdooyin lagu saarti la sheegay. Marka waxaad u baahan yahay in waxa waaye masaajidkii nadaafadiisa laga shaqeeyo oo ilaa waxa waaye maaragtay laga gaarayo horta dhowr sano gogoshaan ay isbedelin, derbiyaalkan ay isbedelin, carcaaro masaajidka ay ku dhigin, waxa waaye cilmiga lagu nuuriyo xisiyan wa macnawiyan masaajidka loo nuuriyana adinka ayaa kaga baahan yahay. Jazaakum Allahu khayran, aad umahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala inta nagula wacdeeyey iyo inta noola duceyba Allah naga aqbalo.
Ani dadka muxsiniinta waxaan leeyahay, kuwii maqlaay iyo kuwii dhegaysanayba, niman yahow, waqfi hala barto, waqfi wax la yidhahda hala barto. Masaajid, dugsi, madrasa, meel kasta oo khayr ka socdo way socon laayihiin. Adduunkana dhaqaalo wey, haddii dhaqaalo aan jirin waxay u baahan yihiin. Hadda shaksigaa bixinaa la yidhi, shaksigan maanta waxbuu haystaa, beri waxa ma haysto. Marka waxaa la rabaa wax khayraadka lagu wado. Ninkii masaajid hadduu dhiso, waxaan rabnaa Ilaahay khayrkiisa ha badiye, sidii waqfi uu ku hali lahaa income masaajidkan lagu wado, si lagu hali lahaa ha ku dadaalo muxsiniinta, saasaan leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka tugaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa intii khayrka wado, khayrka ku dadaalayso oo masaajidaha noo dhisayso, dugsiyaasha noo dhisayaan, madaarista noo dhisayaan, Ilaahay ha barakeeyo maalkooda, Allah ha barakeeyo guud ahaan.
Khaas ahaan ninkan walaalkeen oo maanta masaajidkan asaga dhisay, maarata xafladiis oo maarata uu sameeyey, Ilaahay dembigiis Allah dhaafo, camalkiis mid maqbuul Allah ka dhigo, mid khaalis liwajhillaahi alkariim Allah ka dhigo. Wax alle wixii uu sheeganayo oo jiro ah Ilaahay ka koriyo, Ilaahay ka caafiyo. Wax alle wuxuu rabo kheer ah, janno u weyntahay Allah siiyo. Wax alle wixii ka baqaayo naar u weyn tahayn Ilaahay ka qabto. Dhammaanteen dembigeenna Allah dhaafo, dembi waalidkeena Allah dhaafo. Kuwa Ilaahay guryaashiis jecel Allah naga dhigo, kuwa Ilaahay harkiis yowmalqiyaama harsanaayo Allah nagu daro. Dembigeenna Allah dhaafo, madar barakaysan Allahna siiyo, maslaxay muwaafaqa Allahna siiyo, amni iyo nabadgelyo Allahna siiyo, beledkeen iyo maarata beled amiin Allah nooga dhigo, daayarteena Allah toosiyo.
Allah idin barakeeye eh, Ilaahay hana hanuuniya, iimaan iyo hanuun Allahna siiye eh. Dadkii masaajidka dhisayna Ilaahay muraadka u selo, jannadooda Allah yani ugu dhiso, gurigooda Ilaahay u diyaariyo. Kii jirin Allah caafiyo. Ninka masaajidka dhisay waa jiriyaa la yidhi, Allah caafiyo, Ilaahay jirida ka qaado. Ilaahay umuurihiisa adduunya aakhiraba Allah u toosiyo, Allah u suubiyo adduunkiisa aakhiradiisi. Annagana Ilaahay maaragta yani noo dembi dhaafo, dembigeena noo dhaafo. Ilaahay maaragtay yani ridadiisna siiyo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسولك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.